Sheegaan inay iga helaan naxariis ama ay iga helaan gargaar ama ay iga helaan qosol. Weligeedii allaheedna ma dhacayso. Intaan ku noolahay ifka, intaan ku noolahay, Sahraa la yidhahdaa. Waxaan ahay naag reer Oodweyne, Oodweyne kasoo jeeda. Waxaan ahay naag Garxajis, Garxajiska dambaaba Somaliland baan ahay anigu. Dadkii Somaliland loogu yimi la sheegayaan ahay, dadkii Hargeysa loogu yimi Garxajiskaa baan ahay, kuwii Burco loogu yimi baan ahay. Abadan inaanay weligeeda yaan dacayn. Anigu waxaan leeyahay dadkaas, waxaan leeyahay aqli yeesha, aqligu ha soo dego. Waxa weeyaan halays ha la heshiiyo, nabadda ha la wado, ma garatay? Novemberna ha nayar sugaan, in yar ha nayar sugaan, waayo dadkeeni.
Ma reer Xuseen baad ka tahay?
Anigu Habar Yoonis, anigu waxaan naag Cali Siciide baan ahay oo reer Xaaji Saalaxa, ma garatay? Ha, ma qariyo anigu. Waxaan isa naagtan ma qarinayo, qabiilkayga ma qarinayo, because waxay u qarinaysaa iyadu way garanaysaa waxay tahay. Kolley waa Habarawal, ma garanaysaa? Marka heer baa la gaadhay nacam xitaa inaa qabiil kala qariyo, waayo waxaa la garanayaa xumaanta la sameeyey baa la garanayaa. Marka waan islaamayaa, Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna ha israacaan.
Aad baa mahadsan. Inankaa soo qabsanaynaa.
Ma hadla kan dee uu kusoo laalaabanay meesha.
Waxaan qabaa anigu gabadhaas.
Gabadha u jawaabo,
Waxaan qabaa qof qof maagi karaa ma jiro, qof qof aragtidiisa ku qabsan karaa ma jiro. Gabadha waa gabadh Isaaq.
War maagitaan ma jiro, wax la maagaya ma jiro, waa khalad in la ismaagee.
Marka waxaa siinaynaa yaa ku xigay?
In yar ma hadla, in badan baa saaraa.
Aniga, ogaasow aniga.
Cali baa kaa soo horreeyey Buhoodle malaha.
In badan baa saaraa inaad araa dadka ugu horreey, saddexda qof ee ugu horreeya oo ku jiray.
Qaado Cali Buhoodle, anaa xaq u leh.
Inantan sii, inantan sii, jinka sii, inantaasaa ku xigta.
Ma siinaya, waa qaybinaa kaadii.
Hablaha isku xig sii, please.
Waa si meesha la yidhahdo laba kelmadood un baan anigu odhanayaa. Kolley arrinta Ceerigaabo baan in yar ka odhanaya. Aad baa idiin salaamaya marka hore.
Aad iyo aad. Adigu wax tahay aragtiye ma ogoshahay nabadaynta ama nimankaasi Garxajis labeentooda ama liidkooda?
Inaad in yar Waaban u baxayba, waa intaan u baxayba, waa intaas.
Baaqa ka yimiday.
Marka ugu horreysa horta nabad nin diidaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Ama Harti ha ahaada ama Isaaq ha ahaadee, ninkii nabad diidaa meeshuu wax ka soo dhaaminaya isaga u taalla.
Aad iyo aad.
Nabadda annagu
Nabaddu iyadaa cid walba ka adag baad leedahay, soo ma?
Ceerigaabo iyo intaanu deriska nahay inaan nabad kula noolaano.
Ku siin no gabadhaad u jawaabaysaa mise adu aragti kala yeela dee, oo dabcan waan ku siinaya aragti kala yeelo. Aad iyo aad.
Ceergaabo iyo intii aanu deris la nahay kalaba inaan nabad kula noolaano waa khasab, waana shay aan u baahannahay naftayada iyo deriska iyaguba inay naga nabad galaan xag alle iyo xagga aadmiba. Marka intaa laga yimaado, Ceergaabo dee nabad ku noqon mayso. Guriga Dhulbahante ee Ceergaabo ku yaallo in la haysto oo la yidhaahdo gurigaaga kamana talin kartid, mana imaan kartid, mana joogaysid haddaana kugu maamulayn. Marka nabadda loo baahan yahay waxaa weeye nabad dadku siman yahay, qof walba fikirkiisa iyo gurigiisa iyo xaafadiisa iyo maamulkiisa xor u yahay. Haddaan taa la helayn
Inay labada dhinacba markaa arrintaa galaan bay noqonaysaa, nimanka Hartiga iyo kuwa kale Habar Yunis.
Haa, haddaan hadalka run laga sheeginna qofku been buu ka sheegaya. Ceerigaabo yaa dege iyo ma la wada degaa iyo qoladee u badan iyo midna laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya Ceerigaabo waa meel Soomaali badan, ummad dhan oo Soomaaliyeed wada degto.
Aad iyo aad.
Aragtida keliya ee lagu wada joogi karaa waxaa weeye in la wada fadhiisto, aragti midaysan laga qaato, waxaan kale la dhexriyeyna laga daayo. Iminka markaan tusaale usoo qaato, Dhulbahante waxaa laga dilay 5 ilaa 7, 5 ilaa 7, 13 qof, 13 qof oo Dhulbahantaa baa lagu dilay. Marka weliba aan wiilka Warsangeliya xalay ku daro, 13-ka qof ee qaybu dhaawaca noqotay ee qaybu dhimashada tahay waxaa dilay waxa la yidhahda Qaran oo niman Isaaq ah. Ciddii loo dilaana waxay noqonaysaa reer.
Shacabka loo dilaya.
Iisu horta ninka Dhulbahante ee qof dilaana reer buu dilay, ama Garxajis buu dilaya ama Habar Jecluu dilaya. Waxa ayaga laynayaana waa wax la yidhahda Qaran. Qaranku meesha la yidhahda anigu waxaan u aqaanaa Isaaq.
De qaranku markaa isagaa mushkilad iyo fitan wada dee.
Marka waxaa loo baahan yahay nimankanu maradan karkaran iyo calankan intay joojiyaan, Harti iyo Isaaq baa meesha degane, inta laga wada hadlo Harti hadduu asagu ismaamulayo iyo haddii maamulkooda uu kula joogayo, waxa ay ku heshiiyaan inay ku wada khasbanaadaan oo aan hadalka been laga wada sheegin. Marka annagu nabad waa rabnaa, laakiin nabad gurigeygii la haysto oo ninka Laascaanood ka tegay Naaleeye Axmedee, maamulkii uu Laascaanood 106 nin baa kaga dhintay Naaleeye Axmed Laascaanood ka soo saaray ee ilaa Tukaraq ee ilaa Taleex ee ilaa Xudun ee ilaa Fiqifuliye ee ilaa Jiidali, meesha la yidhaahdo ilaa Awrboogays.
Marada Karkara ka soo saaray maanta Ceergaabo guriga ku yaalla meesha la yihahdo laga hortaagi maayo. Taa niyadda qofowna ha gelinin. Ninka intaasoo magaalo ka soo saaray calankan maanta lagu wada harsan maayo. Calanka lagu wada harsanayaa wuxuu noqonayaa mid intaynu ku wada heshiino aynu isku afkaar ka nahay, ma garat? Ama nin walba maradiisa dabadu la joogayaa, nin lagu dhex xukumayaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Ama nin walba tiisuu ka dhex taagaya. Marka annagu nabad waanu rabnaaye, nabaddu siday ku imaanaysaa baan rabaa, sidee bay ku imaanaysaa? Siday ku imaanaysaa
Marka nabaddan waxaad leedahay dib baa u laaban ee nabad maaha la qaadan karo.
Dee nabadba ma ahaba. Nabad waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay, siisan bay u baahan tahay. Afka un in nabad laga sheega maaha.
Maxaa u diiday
Nabadda annagu waa rabnaa. Madaxweynaha iyagaa sheegay, suldaankii ii sugarta.
waa inay iyagu ka tashadaan Wanaagooda iyo quruxdooda oo ay nimanka kale ee waxa weeye dabcan nidaamkan iyo systemka Somaliland iyo waxaa ku shaqaynaya qarannimada inay iska reebaan oo iyagu ay wada xaalaan oo ay jilbaa isgeliyaan bay tahay. Si xal loo helo.
Arrintu waxay noqonaysaa maradan iyo ciidankan dadku laayana aan cid loo raacayaa jirin in meesha laga dhex saaro dadka meesha deganu waxay ku wada heshiiyaan.
Idinku taaba ku xujayseen markaa nimankii nabadda baaqa diray, idinku arrinkaa ma ka horgeyseen?
Annagu nabadda madaxweynaha Khaatumana waa ka hadlay oo nabad baanu rabnaa wuu ka hadlay habeen hore.
Aad iyo aad.
Suldaanka Warsangeli waa soo saaray, wuxuu yidhi nabad ha lagu wada noolaado. Isimada Garxajis waad maqlayseenoo ayaguna waa soo saareen.
Aad iyo aad.
Nabad horta qof diidaya oo odhanaya annagu nabad ma rabno ma jirto, laakiin nabaddu waxbay ku timaadaa. Waxay ka imaanaysaa haddii la iska indha tiro, nabaddu iskama imaanayso.
War hadda hay marbeelaa is haye mise waxa is haye mataqaanaa Harti iyo dowladda waxa Somaliland ay yidhahdaan?
Annagu meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ciddaanu isku haynaa waa ciddii naga hor timaada. Annaga fekerkayaga iyo intay aanu degannahay iyo magaalada intaanu ku leenahay ciddii nagu haysata, hadday Isaaq tahayna Isaaq bay noqonaysaa, hadday qaranka tahayna meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo nimanka ay sheegaanee Muuse watana.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii Alla ku idmaayo, ciddii naga hor timaada, nimankan waxay doonayaan inay laba aragtiyood isku dhex qariyaan, mid Isaaq iyo mid maamul.
Oo ah
Labadaasna ma wada soconayaane.
Sideed u kala saaraysaa labada arrin?
Ama Isaaq way wada fuulayaan wuxuba.
Labada arrin ee isku jira maxaa Hartiga uga qorshaysan?
Labada aragtiyood annaga waxaa nooga qorshaysan, annagu wax maamul la yihahdo aanu aaminsanahay ma jirto.
Ma aqbalayaan haddaba qolada Beelaha ah ee Habri Yoonis ee meesha degan arrinkaa haddaa hor dhigtaan ma qaadanayaan oo dowladda ma iska reebayaan?
Waxaanu aaminsanahay Isaaq to Harti. Way ku khasban yihiinoo waxay ku khasbanaanayaan ama marka inta la islaayo gacanta la iskeliyo ku khasbanaanayaan, ama inta nabadda la yahay bannaanka la kala joogo aan wax badan oo dhicin.
Aad iyo aad.
Laakiin indha iska tuurkanu waa ka dagaalka iminka sanadada socday keenay ee dadkaad ogeed ku dhinteen keenay, qofku inuu adiga ku arki waayo shishadaada eego.
Waa gartay.
Marka meel sare eeg iminka looma baahnay, waxaa loo baahan yahay in toos meesha la yidhaahdo dadku ay u wada hadlaan, heshiis wixii lagu yahayna lagu wada joogo magaalada. Laakiin in laba aragtiyoodoo midna Isaaq la yidhaahdo, midna Somaliland la yidhaahdo lagu wada joogaa ma jirto meesha, kamana soconayso waxaas.
Aad baa mahadsantahay. Maxaad leedahay ma dhowr iyo toban baa ay guud ahaan ka dhintay? Aad iyo aad. Ma waxaad leedahay guud ahaan Hartiga waxaa ka dhintay dhowr iyo toban, dhowr iyo tobankana waxaa loo aaneynaya inay nidaamku dilay, nidaamka Somaliland?
In adeer mubaax bay ahayd oo 13 qof oo Hartiya baa dhintay, 13-kaba waxaa dilay maamulka meesha jooga. Qofka ay iyagu dilaan cidna uma xisaabsana. Qofka loogu aaraana wuxuu noqonayaa qof la yidhahda reer hebel.
Qof beel.
Marka bal ayagu ha soo waafajiyeen labada hadal.
Marka idinku imisa uga aarteen? Idinku markaa Imisaa dishay idinkuna?
Dee maxaa la dilay? Shantii nin ee nimanku ay toddobada nin laga dilay ee maalintii ku cara burbureen ee reer miyiga ahaan baa la dilay. Dee ma wax kalaa la dilay?
Aad baa mahadsantahay. Okay, waay, waan fahmay.
Ku socdaa dabaana.
Qaadaha Cali Siciidow.
Mise inantan rabtay inay hadasho. Anigu in yar baa ka hadlayaa wiilkan qaylqaylay iyo Ceerigaabo.
Cuniyada aad u qaado.
Ha me anugu dee fakar baana dhimanaya. Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabadaas unbaa lahay. Ceerigaabo waa magaalo Isaaq. Calanka Somaliland unbaa ka taagnaanaya. Calan kaloo meel laga keeno
Insha Allah tobanka gaarsiiya saaxiib yaal, bilis idinka raalliya. Ila waa dhegeysanaysaa.
Calan kaloo meel laga
Ah.
Calan kaloo meel laga keenay ma jiro. Ceerigaaban waa magaalo heesha Xisaaq. Dadkan way og yihiin inaanay magaaladoodii hayn. Meeshu maaha Laascaanood, ma ahana Buuhoodle. Magaaladan waa ogyihiin taariikhda hadday dib u raacaan 1991-kii dagaaladii dhacay, nabad baa magaalada loogu soo celiyey. Toodana way garanayaan. Hadday laakiin magaaladii Ceergaabo ay dhahaan gobolkii Sanaaga taariikhda shay ku aasnaa ama taariikhda noogu suntana ay dhahaan laba Gaalkacayoo kale ay noqonaysaa, Baraxlay oo kale.
Wixii aa ka heshaan Ilaahayna
Kaalay, aduma waxaad leedahay nimanka Hartigu ma degaan meesha Ceerigaabo?
Ceerigaabo nimankan nabad bay kusoo degeen, nabad baana loogu ogolaaday.
Ama nabad ha kusoo degaan ama colaad ha kusoo degaan ama boob ha kusoo degaan, soo niman meesha degan maaha oo Ilaahay deji.
Hadday ka baxaan Maantay ka qaxeen ee ma degana, waa marti.
Waa xagee aadeen markaa?
Yagu me tuulooyinkoodii dee.
Waa cajiib, waa gartay. Waxaan qabaa afxumo nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Dadku meesha waa degan xeega ku noqota halkano nabad galaan in lagu howlgalo baa muhiim ah.
Sug, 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 ugaasoo yar raali noqo.
Idinkaas huran kala tegi maysaan. Wallaahi Muuse xataa kugu hayn maayo meesha, nimankaasi waa isku hadhaysaan. Marka caqliga ayaa qoonta inay shaqaysaan waa qabaa.
Muuse war awal war Muuse dee wuxuu dhashay dee dhow 70 sano ka hor. Ma Muuse aniga meel igu hayn jiray? Muuse haddan un baa la arkay.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay. Waxaan siinaynaa gabadha jinka ragga galaa. Soo dhowo, maxaad qabtaa aragti noceeya?
Anigu abayaro, raali noqo, raali noqo, inantaa inaad iga raali noqo.
Adigu dhamayso ee continue baa laga dhigaa hadalka, ma maqlaysaa? Dadku way sugayaan, adigu dhamayso oo soo dhigo oo kaanay dhigta hadalka.
Haye, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. Waxaa ku soo gebagabaynayaa Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag.